Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Ciise Weyne ayuu ku socdaa, khaas ahaanna wuxuu ku socdaa rag walaalahaya oo soo fadhiistay social mediaga, soo fadhiistay xildhibeennadii Guban State soo fadhiistay oo hadlayay oo rag walaalahooda hadal ku tuurayena waan arkayay. Waxaan doonayaa ragga walaalahaya inaan u jawaabo ee soo saaraya hadalka ee leh annaku nabad baan nahay, dadkii walaalahay een la wala noolayn, abtiyaashay, annaku rasaasta waan joojinaynaa, diriir waan joojinaynaaye ininkuna diriirta joojiya. Waxa weeyaan ragga walaalahaya waxaan u sheegayaa inay amarna lahayn, qaraarna ay lahayn. Dhulku waa dhul Ciise, ogaas iyo guddi bay leedahay. Waxa weeyaan Aw Barre shalay maxaad uga soo qaadi weyday hadday abtigaa yihiin iyo haddaad nabad tahayba? Aw Barre maxaad uga soo qaadi weyday? Waa kow. Balool maxaad uga soo qaadi weyday? Waa laba. Laakiin maanta waxa weeyaan reeri male dhulka, dhulka Ciisaa leh, Ciise weynaa leh, ogaas baa leh, gandiha ogaaskaa leh. Amarkuna wuxuu ka go'aa uun ogaaska iyo ganda unbu ka go'aa. Boqorka Ciise hadduu amarka bixiyo, amarkiisaa ninna ma taabsanayo, ninna kama hor iman karo. Waxa weeyaan raggaa walaalaha iyo Maxamed Cali Xagaa iyo Zaynab iyo maxayade Senateer Bilaal, raggaa bixiyey Guban State ku dhawaaqay, annaku haddaan Ciise nahay waan raacsannahay, annaku Guban baan raacsannahay. Gadabuursigu waxa weeyaan in adeerkay oo warka ha kuugu celiye, Gadabuursigu muunan ahayn ninkii dhiiggaaga waan cabbayaa ku yidhi, ninkii inaabtigii dilay muunan ahayn, ninkii seedigii dilay muunan ahayn, ninkii abtigii dilay muunan ahayn, ninkii sodogii dilay muunan ahayn. Gadabuursigu ninka ku taaqtaaqsanaya dhulka Ciisaha Balool iyo Awbarre ku taaqtaaqsanaya ee dhulkii Ciisaha anaa haystale muunan ahayn. Markaa nabadda aad sheegayso eed ka leedahay abtiyaalow annaku waan joojinaynaa dirirtee, ininku joojiya, dirirteed haysaayood ka joojinaysa. Waxa weeyaan walaalahayo, runtaha la isku sheego, runtaha la isku sheega ee dhulka Ciisaa leh ogaas unbaa nabadna qaadi karaa, ogaas unbaa rasaasna joojin karaa, ogaas unbaa wax qaban kara ee nin kale oo wax qabanayaaye intaa Ilaahay ka horraysa ma jiro. Ogaaskaa baan daba joognaayo, cirka hadduu noo diro cirkaan galaynaa, dhulka gala hadduu yidhahdana dhulkaan galaynaa, dhulkaygii ii keena hadduu yidhaahana dhulkiisii baan u keenaynaa. Laakiin maanta nin ka hadli karaya oo odhanaya nabad baan nahay oo rasaasaan joojinaynaaye dee ininkuna rasaasa joojiya ayaa rasaasta bilaabay. Ninkii bilaabay waa weydii rasaasta ayaa bilaabay Zaylac maya kaale. Waxa weeyaan ragga aad la hadlayso ee leedahay annaku dirirta waan joojinaynaa, dirirta joojiya, waxa weeyaan Xariirad si deg degaha uga baxaan waa kow, Balool ha ka baxaan waa laba, Awbarre ha ka baxaan si deg dega. Siday Haymeel uga baxeen waa inay Xariirad iyo Balool iyo maxay ahayde Awbarre ay ka baxaan. Markay dhulka Ciisaha ay banneeyaan, ay yidhaaheen waa kaa bannayna, ee qoryaha ay dhulka dhigaan, ay gacmaha cirka u taagaan, unbay nabad imanaysaa. Laakiin waxa weeyaan walaalahayo, waxaan nii sheegaya xildhibaanadeedaan la hadlayaa, waxa weeyaan raggii dilay dhiig, raggii dilay ogaaska waan dilaynaa la yidhaaho inaad noo keentiin horta. Wuxuu nila joogaa maxay ahayd Xariirad. Waxaad noo keenaysiin kii dhiigga waan cabbi lahaa noo keena, kii ilmaha cuna lahaana waa noo keena, ninkii muftaaxa lulayana waad noo keenaysiin. Waxa weeyaan xisaab layskalama hadhayo oo.
Waxa weeyaan raggaas taswiirtooda iyo magacdoodaba faylkaa la geliyey. Cir iyo dhul hadduu maro ninkaa waa la hayaa. Waxa weeyaan Booramana kama bixi karo, Hargeysana ma gaadhi karo. Wuxuu ku xakuma yahay dilmay ku xakuman yihiin ragga dilmo. Ninkii abwaankii la sheegaya ogaaska anaa dilaya lahaa dilmuu ku xakuma yahay. Kii dhiiggana dilmuu ku xakuma yahay. Kii ilmaha cunayna dilmuu ku xakuma yahay. Kii muftaaxa lulaya ee Zaylac sheeganayana dhimashuu ku xakuma yahay. Marka waxa weeyaan ogaas baan anna ku leenahay oon u daba joognaa nolosha Ciisaha halkay marayso iyo halkay ka dhacaysaba ogaas baan u daba joognaa. Laakiin nininama odhanayo abtiyaashay rasaasta waan joojiyey, dee ininkuna joojiya lama odhanayo. Hadalkaasi waxa weeyaan waa khalad baan u sheegaya raggaa walaalahaya. Raggaa Muqdisho joogana way ku joogaan inay ku dhawaaqaan Guban State. Raallina waa ka nahay, waana ku raacsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana u dabaaldegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.